Warshadda soo saarta daqiiqda lagu sameeyo Somaliland ee Alwadaniya oo ka mid ahayd warshadaha wax soo saarkooda kaga qayb galay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha ee Somaliland. Shirkadda Alwadaniya ayaa ka dhex muuqatay sharikadihii agab ganacsiyoodkooda ku soo bandhigay tiyaatarka magaalada Hargeysa. Shucayb Macalin Qaasin oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Alwadaniya ayaa ka hadlay wax soo saarkooda ay ku soo bandhigeen carwada warshadaha ee Somaliland.
Waxaan joognaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4tii bishii 12aad 2021. Waxaan joognaa aan ka soo qayb galnay carwadii warshadaha Somaliland, bandhiga warshadaha Somaliland, taasoo aan kaga qayb galnay annagoo ah warshadii daqiiqda National Flour Milk. Waxaan kaga soo qayb galnay carwadii baan ka soo qayb galnay. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan maanta oo aan kasoo qaybgalkan aan bandhigan aan soo bandhignay ay tahay daqiiqdii dalkeena ka soo baxday. Runtiina haddii la eego warshadaha Somaliland, waa waxaad odhan kartaa waa warshadda ugu capacity-ga weyn leh, taasoo soo saartay waxyaabo wixii ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa, qowtal daruurigii ahaa. Runtiina warshaddu waxay soo bandhigtay daqiiqda aa arkaysaana tayadeedu ay aadka u sarreyso. Taasi waa daqiiqdii laxooxda amase sabaayadda, saambuusaalaha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa ku xigta alwadaniya, daqiiqda alwadaniyada ee aan ugu talagalnay moofooyinka amase warshadaha. Iyaduna waa idinka arkayo, halkaa waa sawirkeedu halkaa idinka muuqdo. Marka waxaanu u sheegaynaa bulshada, dhammaan bulshada ku nool Geeska Afrika, in aanu idiin soo saarnay daqiiqdaa tayada leh, taasoo lagaga maarmi doono insha Allahu tacaala daqiiqihii amase waxyaabihii dabadda, daqiiqdii dabadda laga soo waaridi jiray. Runtiina waa daqiiq fresha oo cusub, isla maanta tii soo baxda isla maanta helaysaa. Waxyaabaha kale laga sameeyo daqiiqda waxyaabaha ka mid ah oo adiga arkaya biisadii iyo quraacii, haddii xog macmacaan oo dhan, biskutadii oo dhan, waa daqiiqdeena freshka baa lagu sameeyaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaana naga heli doontaan qiimo jaban oo idin qanciya insha Allahu tacaala, oo kaga maarmi doontaan daqiiqihii qadiimka ahaa ee badda soo mari jiray. Waxaan maanta kaloo aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ogaadaan oo ay ka faa'iidaystaan daqiiqda freshka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.